Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira wasiirka dekedaha Soomaaliya iyo gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo kulan xasaasi ah la qaatay safiirka dalka Turkiga u jooga Soomaaliya. Waxaan soo gudbi doonaa arrinta xasaasiga oo labada mas-uul ay ka wada hadleen, arrinta loo baahan yahay in Turkiga si gaara gacanta loogu geliyo dekado badan oo dalka ku yaala, culayskii Maraykanka oo markan si weyn uu kaga shaqeynayo wasiir madaxana furan in la dul saaro, welibana Turkiga uu kaga awood bato dhanka Maraykanka. Dekadaha la siin doono, arrimihii shidaalka halkay ku dambeeyeen, wasiir Jaamac oo markan muujiyey kaalin weyn oo Turkigu maadaama uu yahay mas-uulka hadda dowladda ku jira ee ay ugu kalsoonida badan yihiin. Kulankii dhacay dekadda Muqdisho maxaa laga damacsan yahay iyo sidoo kale dekadaha kale ee dalka ku yaala. Kaalin weyn oo markan uu ciyaarayo Turkiga ayaana muuqaalkeena kusoo gudbi doonaa iyo faahfaahin kale oo la xiriirta wararkii ugu dambeeyey xaaladaha taagan. Balse muuqaalkan haddii uu kusoo gaara, ka mid noqo saaxiibada ku xiran Warqabad TV, sidoo kale like saar muuqaalka oo sii share gareey. Waxaa jira warar dheeraada oo soo baxaya, kuwaas oo ku saabsan in wasiir madaxana furan uu galaangal ka dhex bilaabay dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed, isaga oo doonaya inuu wanaajiyo xiriirka labada dowladood ka dhexeeya. Arrimaha xasaasiga ee xilligan taagan waxaa qayb ka ah in dowladda Turkigu ay dagaal adag kula jirto dowladda Maraykanka, si gaara markii loo eego arrimaha dowladda Soomaaliya ay ka doonayso iyada oo Maraykanku uu si weyn kaga soo horjeedo. Arrimaha shidaalka amba galka shidaalka la xiriira, dowladda Turkigu ayaa gacanta ku haysa oo dowladda Soomaaliyeed ayay kala shaqaynaysaa arrimahaas. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanka aad ayay kaga xumaatay, waxayna ka shaqaynaysaa dib u dhac weyn ama dowladda Turkiga in halkaas laga saaro, iyadoo aad kaga xun galaangalkaas. Sidaa daraaddeed dowladda Turkigu waxaa jira mas-uul dowladda Soomaaliyeed ugu dhex jira, kaas oo si weyn ay u aaminsan yihiin amba ay ugu kalsooni badan yihiin. Wasiir madaxana furan amba wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga, balse xilkii ayaa laga qaaday kadib cadaadis kaga yimid dhanka dowladda Maraykanka. Laakiin hadda waxa uu bilaabay, maadaama laga dhigay wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, in uu si weyn kaga shaqeeyo in dhankaas uu kaga faa'iideeyo dowladda Turkiga, welibana ay xoog badan kusii lahaato. Safiirka dalka Turkiga ayuu la kulmay wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Alper Aktaş waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah in si gaara dowladda Turkigu iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed ay wada xoojiyaan iskaashiga labada dal ka dhexeeya ee la xiriira horumarinta dhanka dekedaha, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale kor u qaadista adeegyada gaadiidka badda si loo taageero kobaca dhaqaale ee Soomaaliya. Qodobadaasi muhiimka ayay ka wada hadleen labada mas-uul. Wasiir Jaamac waxa uu bilaabay olole taageerada dhanka dalka Turkiga uu ugu ballaarinayo dhanka dekedaha Soomaaliya iyo sidoo kale gaadiidka badda, maadaama uu dowladda Turkiga hayo malafka dhanka xiriirka dowladda Soomaaliyeed. Marka dadaal weyn ayuu ku bixinaya arrintan, waa uuna ka shaqaynaya. Wuxuu ku dadaalayaa marka wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac in saameyn weyn dowladda Turkigu ay ku lahaato dhanka dowladda Soomaaliyeed. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in sidoo kale ugu laab qaboojiyo wasiir madaxana furan arrinta ku saabsan shidaalka. Dowladda Turkiga ayuuna u sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay inay kala sii shaqayso arrimaha la xiriira dhanka shidaalka, oo aysan marnaba aysan dhici doonin in heshiiskii dhacay iyo sidoo kale xaaladihii dhex maray ee sahminta ahaa iyo sidoo kale qorshooyinka kala dambeeya ee dhanka qodista amba soo saarista in ay sii socon doonaan oo aysan marnaba hakad geli doonin. Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka dagaal culus oo siyaasadeed ayaa ka dhexeeya, waxayna ku dagaalamayaan amba ay galaangal weyn ku bixinayaan in ay dowladda Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya ay kaabayaal dhaqaale fara badan haysato amba ay ku jiraan khayraad fara badan, in dowlad weliba ay ku dadaasho sidii ay u wanaajin lahayd xiriirka ay la leedahay dowladda Soomaaliyeed. Marka xaaladahaas ayay si weyn ugu dadaalayaan. Dowladda Soomaaliyeedna waxa iyaduna doonaysaa qofka ay ka dhex aragto dantiisa ayay aad ula shaqayn doontaa. Turkigu waa hadda dowladda ugu dhow dowladda Soomaaliyeed, si weynna ugu hagarbaxaya amba ugu shaqaynaya. Dan ha wato, laakiin wuxuu kala shaqaynayaa dowladda Soomaaliyeed inay soo saarato shidaal, welibana halkaasi ay ka samayso dhaqaale aad u fara badan. 90% ayaa jiray horey loo soo saaray oo ku saabsanayd in dowladda Soomaaliyeed markii shidaalka la soo saaray kadib shirkaddii Turkiga ee soo saartay in lacagihii ay horey ugu bixisay soo saaritaanka iyo weliba baarista qalabyadii waxyaabahaas oo dhan in 90% laga jaran doono faa'iido dhankaasi ka timaada ilaa laga gudo deymihii lagu lahaa oo aad u fara badan. Inkastoo dadka marka si weyn iyagana loo duray oo weliba heshiiskaasi lagu tilmaamay in dowladda Soomaaliyeed la khiyaanay, 90% la qaadan doono guud ahaan lacagaha kasoo xaroon doona dhanka shidaalka, laakiin kadibna warbixinadii la baahiyey, sidoo kale qoraaladii lasoo saaray ayay arrintaasi been abuur ka dhigay. Marka wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuxuu ka shaqeynaya arrintaasi dowladda Turkigu in ay muhiimad gaara siiso amba howsheeda ay sii wadato oo aysan wax muruga dareemin. Dhinaca kale marka waxaan eegi doonaa arrimaha ku saabsan amba xog ku saabsan siyaasadda. Markii la yidhaahdo Soomaaliya waxa ay maraysaa meel adag. Waxaa jira marka shakhsiyaad gaar ah oo indhaha laga qabsan karin, kuwaas oo si dhaqso leh kaga soo dhex muuqan kara, door saameyn weynna ku yeelan kara. Tusaale ahaan Axmed Macalin Fiqi oo kale ah oo ah dhexda xasaradaha istiraatiijiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale hub muhiima ugu adeegsanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabisiisa iyo sidoo kale wasaaradihiisa kala dambeeyey. Marka la fiiriyo isbeddelkii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee dhacay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale rogay magaca loo yaqaano ama lagu kalsoon yahay ee Axmed Macalin Fiqi. 27-kii bishii Abriil 2025, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay magacaabista Fiqi oo laga dhigay wasiirka difaaca ee Soomaaliya. Tallaabo caddaynaysa marka sumcadda Fiqi oo ah hubka lagu kalsooni badan yahay ee dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana mid si fudud loo isticmaali karo goob kasta uu yahay. Tusaale ahaan meeshii la geeyaba inuu ka shaqayn karo amba uu dadaal ka bixin karo. Safarka siyaasadeed marka ee Fiqi muddo 3 sano ah waxa uu u muuqdaa in uu saameyn weyn sameynayo. Saddex wasaaradood oo kala dambeeyey ayuu ku guuleystay inuu ka noqdo wasiir. Markaad fiirisid marka kalsoonida lagu qabo Fiqi waxa ay u muuqataa mid aad iyo aad u sarreysa. Xilligii uu ahaa tusaale ahaan wasiirka arrimaha gudaha, Fiqi waxa uu ka shaqaynayay dib u dhiska xiriirka daciifka ah ee federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo guddoomiyey dadaalada dib u heshiisiinta iyo sidoo kale kala shaqaynta khilaafaadka ama khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada, tusaale ahaan sida Puntland oo kale. Sidoo kale markii uu tagay wasaaradda arrimaha dibadda, sidoo kale wuxuu ka shaqeeyey arrimaha ku saabsan diblomaasiyadda oo si weyn dagaal adag aan ugu galnay arrimihii ku saabsanaa badda oo ay Itoobiya mar soo damacday inay badda Soomaaliya si xooga ku qaadato haddii ay farsamo ku weyday. Taas laftigeeda dadaal weyn ayuu ku bixiyey Fiqi, waxaana lagu ammaanay hawshaasi inay tahay mid aad iyo aad u weyneyd oo uu qabtay, welibana uu ka mid ahaa mas'uuliyiintii arrimahaasi sida weyn kaga dhiidhiyey welibana ku dagaalamay. Cali Balcad ayaana sidoo kale hilmaami karin kaalintii uu muujiyey markaad fiirisid sida ay markaasi wax u dhaceen amba looga guuleystay dowladda Itoobiya diblomaasiyad ahaan, dunida oo dhan lala tusay gardarrada ay dowladda Itoobiya ku socoto. Haddana waxaa lala jeclaystay madaxweyne Xasan Maxamuudna ugu muujiyey kalsooni weyn oo ahay in xilka loo dhiibo dhanka wasaaradda gaashaandhigga amba difaaca Soomaaliya, maadaama xilli adag lagu guda jiro oo dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah, sidoo kale Al-Shabaabna ay dib ugu soo laabanayaan deegaan hor leh oo 2 sano iyo bar ka hor laga qabsaday. Aadan Yabaal ayaa ugu dambeysay iyo sidoo kale deegaano kale oo gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala. Sidoo kale gobolka Hiiraan ay dib ugu soo laabteen deegaano laga saaray oo Aboorey iyo Sooman ay qayb ka yihiin. Muuqaalkeena marka halkaas ayaan ku joojinaynaa. Aragtida nala wadaag sida waragta wasiir Jaamac xiriirka cusub iyo sidoo kale dadaalada uu ilaa iyo hadda garab ugu yahay dowladda Turkiga iyo wasiir Fiqi in mar weliba xaalad weliba markay meel ka culus tahay in uu u baxsado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu aad ugu sii kalsoonaanay.